Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu horkacayo oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudugga. Waxaad sidoo kale ku daawan doontaan wararkeenna madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ku dhawaaqay in dowladiisu ay ka adkaatay ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beeniyey in abaabul lagu ridayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu ka socdo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay riixayso dowladiisa. Beesha caalamka oo kala hadashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xiisada adag ee salka ku haysa doorashooyinka, islamarkaana ka dhex aluusan xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi oo loogu sameeyey soo dhoweyn heer saraa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kasoo kici timay garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhabo, waxayna toos uga degeen garoonka diyuuradaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug oo uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kadib doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho 15-ka bishii May ayaa safarkani waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu ku tago maamulka Galmudug, isagoo sidoo kalena noqonaya maamulkii labaad ee uu booqdo tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa ah mid uu diiradda ku saarayo maamuladii taabacsanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor dhismaha dowladiisa cusub. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu kulamo la yeesho madaxda sare ee Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka xog waraysan doona xaaladda deegaanka iyo waxa ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u kuurgeli doona xaaladda magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu booqan doonaa meelaha muhiimka ah ee magaalada oo ay dhowaan ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug oo gacan ka helaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo dhoweyn heer saraa waxaa loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay kasoo wada baxeen xaafadaha magaalada qeybaha kala duwan ee bulshada si ay soo dhoweyn iyo qadarin ugu muujiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan mar kale dib loo doortay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saacadaha soo aadan waxa uu sii joogi doonaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, isagoo intaasi kadib u kici timi doona maamul goboleedyada kale ee harsan oo uusan weli tegin sida Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle. Safarka Xasan Sheikh ee maamul goboleedyada ayaa ujeedka ugu weyna waxa uu yahay sidii loo wanaajin lahaa wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada xubnaha ka, maadaama ay ku kala irdhoobeen doorashooyinkii ka socday waddanka hal sano iyo barkii lasoo dhaafay, islamarkaana lasoo gabangabeeyey 15-ka bishii May ee aynu kasoo gudubnay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tilmaamaa aabbaha federaalisamka Soomaaliya, waxaana inta badan maamuladaasi uu qalinka ku duugay markii uu ahaa madaxweynaha sideedaad ee Soomaaliya.
Isagoo sheegay inuu door bidayo islamarkaana Soomaaliya ay jawi siyaasadeed oo degan ku dareemi karto nidaamka federaalisamka ee waddanku uu qaatay. Hase yeeshee, maamul goboleedyada dhexdooda iyo wada shaqayntooda madaxtooyada Soomaaliya ayaa aada u kala durkay 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo uu xukunka waddanka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ololihiisa doorashada kusoo galay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la", waxaana uu sheegay inay muhiim tahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, taasina ay tahay tubta kaliya ee Soomaaliya ay horumar ku gaari karto, iyadoo aan waxba laga dheefaynin haddii uu maalin kasta jiro khilaaf u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee, sida muuqanaysaba, isagoo maalmo qura xafiis ka jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaar ka mid a maamul goboleedyada waxaad moodaa inay qawaaf ka qaadeen, si gaar ah maamulka Puntland oo uu madaxweynahooda Siciid Cabdulaahi Deni ka mid ahaa dhinacyadii ka dambeeyey guushii uu ka gaaray Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii dhacday 15-kii May. Xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa dhaliilay habdhaqanka cusub ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ula jeeday magacaabis fara badan oo uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uusan weli kusoo darin xubno kasoo jeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa in marka uu soo gabangabeeyo socdaalka uu ku tegayo maamul goboleedyada waddanka inuu u kicitimo magaalada Casmara ee xarunta waddanka Eritrea, halkaasi uu ku tegi doono safar deg dega si uu usoo ambabixiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee gaaraysa ilaa 5000, islamarkaana sanadihii u dambeeyey tababarka ciidan ugu maqnaa waddankaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula kulmi doona caasimada Eritrea madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki si ay kaga wada hadlaan soo guurinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddada dheer ay ka walaacsan yihiin waalidiintoodu waxa ay ku sugan yihiin. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii adkayd ee 15-ka bishii May ka dhacday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, taasi uu guul taariikhiya ka gaaray madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya oo mar kale loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wareeggii ugu dambeeyay ee doorashadaasi uu kaga adkaaday ninka xafiiska ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hayay talada waddanka 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waa hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladiisu ay ka adkaatay ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ka hadlayay dagaalka ay dowladiisu kula jirto kooxda Al-Shabaab ayaa ka sheegtay guulo muhiim ah dagaalkaasi oo ciidamadiisu ay kula jireen ururka Al-Shabaab tobannaankii sane ee u dambeysay. Uhuru Kenyatta ayaa shaaciyey inay ka adkaadeen kooxda argagixisada ah, islamarkaana ay ka hortageen weeraradii badnaa, sida uu hadalka u dhigay, ee ay ka geysan jireen gudaha waddanka Kenya. "Waxaan fahansannahay," ayuu yidhi, "in haddii ay amni darro jirto aan la gaari karin horumar dhanka nolosha iyo ganacsiga, sidaasi daraaddeedna aan dadaal badan bixinay kana adkaanay kooxda argagixisada ah," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo khudbad jeedinayay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dowladiisa ay dadaal xoog leh gelisay sugidda amniga xuduudaha dalka, taasina ay keentay inay hoos u dhacaan weeraradii ay Al-Shabaab ka geysan jireen gudaha dalkiisa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in la qalabeeyey ciidamada Kenya, gaar ahaan kuwa la dirirka argagixisada, si ay uga falceliyaan weerarada kooxdaasi ay ku wajahayaan shacabka iyo mas-uuliyiinta waddanka Kenya. Hadalkani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo inta badan ay Kenya ka dhacaan weeraro ay ka fuliso kooxda Al-Shabaab oo inta badan taga deegaanada gobolka waqooyi bari Kenya oo xad la leh Soomaaliya.
Kenya ayaana ka mid ah dalalka qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ex AMISOM, waxayna ciidamo badan ka joogaan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolada Gada iyo Jubbooyinka. Dad badan ayaa su-aala iska weydiiyey hadalka uu sheegay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ee la xidhiidha in dowladiisu ay ka adkaatay ururka Al-Shabaab, iyadoo la wada arkayo in Shabaabku ay weli khatar ku yihiin amniga dalka Kenya, khaasatan gobolka waqooyi bari ee waddankaasi. Cabsi xoogan oo la xidhiidha ururka Al-Shabaab ayaa shacabka iyo mas-uuliyiinta ku sugan gobolka waqooyi bari Kenya ay ka qabaan ururka Al-Shabaab weli, waxaana xusid mudan in waxoogaa uu hoosudhaca ku yimid weeraradii ay ururka Al-Shabaab ka geysan jireen gudaha Kenya bilihii u dambeeyey. Dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa shacabka waddanka Kenya waxay si weyn ugu canaanteen wax ka qabasho la-aanta weerarada ururka Al-Shabaab iyo cabsida ka jidha gobolka waqooyi bari Kenya iyo qaybo kale oo ka mid a waddankaasi, waxaana dowladdu ay xoogga saartay bilihii u dambeeyey qalabaynta iyo inay ciidamo dheeraada ku daabusho gobolkaasi si ay u caabiyaan ururka Al-Shabaab. Kenya ayaa sidoo kale waxay xirtay xuduudka ay la wadaagto waddanka Soomaaliya, maadaama ay rumaysan tahay in dagaalyahanada weerarka ka geysanaya gudaha dalkeeda ay kasoo gudbayaan xuduudka Soomaaliya, markii ay waxgeystaanna ay dib ugu laabanayaan. Al-Shabaab ayaa waday weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya tan iyo sanadkii 2011-kii, markii ciidamada Kenyaanku ay kasoo gudbeen xuduudka, islamarkaana ay sheegeen inay doonayaan in amniga Kenya ay ka difaacaan gudaha waddanka Soomaaliya kulana dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Waxaana markii dambe ciidamada Kenya lagu biiriyey howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, kaasi oo ka socday gudaha dalka Soomaaliya si dowladda looga gacan siiyo dagaalka ay kula jirtay kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana dhowr jeer u suuro gashay inay weeraro khasaare ba-an geystay ka fuliyaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana sidoo kale si joogto ah uga dhacayay gobolka waqooyi bari Kenya weerarada ay ururkaasi ku beegsanayaan mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee waxtarka ah ee kasoo jeeda waddanka Kenya. Waa tahay, Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay cabsida laga qabo in abaabul ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen laga sameeyo magaalada Muqdisho amaba ay dowladiisa cusub ay ku lug yeelato. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay munaasabad looga soo sagootinayay magaalada Baydhaba ayaa soo hadal qaaday abaabul la sheegay in looga soo horjeeda Lafta Gareen oo ka socda magaalada Muqdisho, wuxuuna si cad u beeniyey arrintaasi, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay xaggeeda ka jirto nabad iyo saaxiibtinimo. Waxaan rabaa dadka reer Koonfur Galbeed inaan u sheega, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka xaggeeda nabad ayaa idinka jirta, saaxiibtinimo ayaa idinka jirta, mas-uuliyad iyo dad adinka aad xil u dhiibateen si toosan iyo si dadban oo aad idinku u wakiilateen ayaa jirta oo ugu horeeyo madaxweyne Lafta Gareen, ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu kaloo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasi raaciyey: shar, colaad iyo abaabul qaab daran idinkama jiro xagga dowladda Soomaaliya ee arrintaasi niyadiina ka saara. Madaxweynaha Soomaaliya oo booqashadii ugu horeysay ku bilaabay Baydhaba, Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ugu baaqay reer Koonfur Galbeed in ay adkeeyaan nabadda dhexdooda ah lana shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan idinka codsanayaa idinkuna adkaynayaa dhexdiina inaad sidaasi oo kale aad ka dhigtaan haddii Alla yidhaahdo, ayuu yidhi mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey aada loo hadal hayay mooshin la sheegay in siyaasiyiin mucaarid ku ah madaxweyne Lafta Gareen oo ay ka wadaan magaalada Muqdisho inuu socdo, kaasi oo sidoo kalena ay qeyb ka tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Si kastaba, Lafta Gareen ayaa ka mid ahaa hogaamiyaashii maamul goboleedyada ee sida dhow u taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee laga guulaystay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lafta Gareen ayaana sameeyey hagardaamooyin fara badan oo ka dhana dhinacyadii mucaaridka ee kasoo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii lagu jiray marxaladda doorashooyinka, iyadoo xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa midowgii murashaxiinta mucaaridka ee kasoo horjeeday madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, wixii ka dambeeyey guushii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa warbaahinta si weyn loogu qorayay in siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo kasoo horjeeda siyaasadda Lafta Gareen ay wadaan abaabul ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii ay meesha uga saari lahaayeen Lafta Gareen. Waxaa sidoo kale jira arrinta la xidhiidha muddo kororsiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoo baarlamaanka hadda jooga ee Koonfur Galbeed ay meel mariyeen sharci isku mar looga dhigayo doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, iyadoo markii hore ay soo horeysay doorashada madaxweynaha. Waxaana haddii taasi la hirgeliya ay saas ku noqonaysaa in hal sano iyo bar hadda ay muddaxileedka uga dhiman tahay madaxweyne Lafta Gareen. Arrintaasi waxaa kasoo horjeeday siyaasiyiin fara badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuna cadaadinayay maamulka in uu markaasi doorashada ku qabto xilligii hore ee dastuurka si muddo kororsi uusan u samaysan Lafta Gareen. Siyaasiyiinta arrinkaasi dabada ka riixaya waxaa ka mid ahaa kuwo aada ugu dhow dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka mid yahay agaasimaha madaxtooyada qaranka oo markii hore Koonfur Galbeed looga soo diiday kursiga sanatarnimo ee uu ku fadhiyey inuu mar kale dib ugu soo laabto. Waxaa sidoo kale ka mid a wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo isagana loo soo diiday intii ay socdeen doorashooyinkii baarlamanka kursigii golaha shacabka ee uu ku fadhiyey. Arrintaasi ayaana keentay shakiga ballaaran ee mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ay ka qabeen in duulaan adag uu kaga yimaado dhinaca magaalada Muqdisho, kaasi oo daaqada looga saarayo Lafta Gareen. Waa tahay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann, ay weheliyaan safiirka wadanka ee Sweden iyo madax kale oo ka socotay Midowda Yurub. Waxaa kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo wakiilada ka socday beesha caalamka lagaga wada hadlay doorashooyinka kusoo foolka leh ee Somaliland iyo sidii ay ugu dhici lahaayeen hab xasiloon iyo waqtigii loogu talagalay doorashooyinkaasi. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay abaaraha kusoo wajahan Geeska Afrika, gaar ahaan abaarta kusoo noqnoqotay Somaliland, iyo sidii Midowda Yurub gacan uga geysan lahaa mustaqbalka iyo kor u qaadidda iskaashiga Somaliland iyo Midowda Yurub. Wakiilada beesha caalamka ka socday ee la kulmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaara waxay ugala hadleen khilaafka adag ee xilligani ka dhex xaluusan xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda, kaasi oo ku qotoma doorashooyinka madaxtooyada ee la filayo inay ka dhacaan Somaliland dabayaaqada sanadkani. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa si weyn uga aloosnaa Somaliland xiisadii ugu xumayd oo u dhaxaysa mucaaridka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye oo isbarkan, taasi oo la xidhiidhay doorashooyinka lagu qabto waqtigoodii loogu talagalay, faragelintana laga daayo guddiyada doorashooyinka ee Somaliland. Xiisadda ayaa sii xoogeysatay kadib markii xukuumadda Biixi ay ka hortimid dibadbax nabadeed oo ay qorsheynayeen mucaaridku inay ka dhigaan deegaanada Somaliland, kaasi oo ay ugu magacdareen toosinta xukuumadda madaxweyne Biixi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaase ku gacan sayray dibadbaxyadaasi, waxaana uu sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan. Sidoo kalena xisbiyada mucaaridka ayaa soo dirayay maalmihii u dambeeyey hanjabaado isdabajooga oo la xidhiidha in aysan cidina ka hor istaagi karin banaanbaxaasi. Somaliland intaanan ka dhammaana, xukuumadda ayaa waxay ka hadashay ciidamo uu maamulka Puntland usoo diray magaalada Buuhoodle, waxaana ay sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay la dagaalanto Somaliland ciidankaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku sugnaa Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku sugnaa barnaamij dadweynuhu su-aala ku weydiinayeen oo wax lagaga weydiiyey ciidankaasi ayaa sheegay in Somaliland ay dhowrayso.
Badqabka shacabka Buuhoodle, islamarkaana aanay dhici doonin wax mas-uuliyad darra. Maamulka Puntland ayaa dhowaan ciidamo boqolaala u diray magaalada Buuhoodle, ciidamadaasi oo la arkayay iyaga oo lug ku maraya gudaha magaalada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.